Wixii ka dhacay baarlamaanka wax fiican ma ahayn. Annaga dee hadda maxkamaddii ma ahin, xeer ilaalin ma ahin, laakiin in gacan qaad uu ka dhaco annaga waxaan aaminsannahay arrin khalada inay tahay, inay dembi tahay. Haddana weyga loo waajahayo arrintaas waa inay ahaataa wey sharci ah inay ahaato. Midda saddexaad, sida wax u dhaceen, annaga xildhibaanka waa aragnay, waxuu dhahay videoga waa la jarjaray. Allahu yaclam, aniga meesha ma joogin. Waxaa ka horraysay u dhaha gacanqaad kale. Hadday gacanqaad iyo gacanqaad dhacaan, xildhibaanaduna mar walba waa cabtaan, waxay dhahaan askartu mararka qaar waana dhibaataysaa, xildhibaanadana waa is dhibaateeyaan. Waxaan hadda baarlamaanka ka dhacay wax cusub miyaa? Waa ka dhacaan baarlamaanka ka dhacaan. Waxay u baahan tahay weyga loo xalinayo wey nadiifa. Qof difaacaya aniga ma arkin in gacanqaad oo dhaco. Macal xildhibaankii oo ka dhacay arrintaas ay ka dhacday ma ogola, wuxuu aaminsan inuu khaldanyay, laakiin see loo xalinaa? Aniga hadda waxaa lee sheegay maanta xildhibaano badan in liiskooda la geeyey eeraboorkooda la yidhi ma dhoofi karaan, oo uu ka mid yahay xildhibaankaas. Xal ma tahay? Cadaalad ma tahay? Maxay xalinayaan?
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.